Waxaa toddobaadkii labaad qaybo ka mid ah dalka Kenya ka socda dibadbaxyo loogu soo horjeedo sicir bararka iyo natiijooyinka doorashadii bishii siddeedaad ee sannadkii hore ka dhacday Kenya. Dibadbaxyadan ayaa waxa ay saamayn ku yeesheen ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii, waxaana maanta xidhan dhammaan goobaha ganacsiga, iyadoo uu yaraaday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo socodka dadka, waxayna ganacsatada ka cabsi qabaan in hantidooda la boobo. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa la hadlay TV-ga Kalsan, waxayna ka warbixiyeen saamaynta uu ganacsiga ku yeeshay.
Magacaygu waa Cumar Axmed, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga xaafadda Islii ayaan ahay. Maanta waa nasiib daro shacabkeennii inay maanta ay xilli hore xiraan ayaga oo waxbana jirin oo mudaharaad uuna magaalada ka jirin. Waxaan ugu talagalnay annaga guddiga ahaan inay shacabku ay shaqaystaan suuqa Islii oo la furin oon la xirin. I mean, askar iyo waan u diyaarinay security ku filan oo xaafadda afarteeda dhinacba waanu xirnay oo askar baanu diyaarinay oo hantida iyo shacabka ilaaliya. Waxaan rabay inay dukaamadooda isku furtaan, laakiin cabsi aan jirin unbay isku beereen Soomaalidii, dukaamadiina way iska wada xireen. Ilaa hadda aan waxaan ka la'nahay kaale furta. Saako dhan baan ku wareegaynay guddi ahaan annagoo askarta wadana, war suuqa furta, shaqaysta, Soomaalida aan ka la'ayn.
Waxaan leeyahay waa arrin ku soo korortay oo shacabka Soomaaliyeed oo ku ganacsada Islii aad iyo aad wax u dhimaysa, maadaama la yidhi maalin kasta ama maalin maalin dhaaf baa loo samaynaya. Hadda waxay ila tahay qofkii imaan lahaana waa iska daayey. Haddii xataa la furo, xataa dadka imaan maayaan, sababtoo waa cabsi baa jirta. Sidaas awgeed waxaan leenahay business community-ka, dowladda, arrintan waxaa laga qabto.
Madaxda waddanka waxaa ka codsanaynaa inay hoos dhac nooga dhigaan doolarka, si annakana wax uga faa'iidno, ummaddana wax uga faa'iido, dadka waddankan dhanna wax uga faa'iidaan. Masaakiimaha waddankan ku nool dhan waa dhiban yihiin si ay wax u cunaan, ya cuntadooda iyo wixii dhan, burki wixii dhan qaaliya laga dhigay.
Aad baa uga xunnahay mudaaharaadkan. Runtiina hawshan dee dowladda u taalla, annaga hadda waxaan ka qaban karna maaha. Ka shacab ahaan wax dhaqaaqa ma jiro. Suuqii waa xiran yahay, dukaamihii waa xiran yahay, ganacsigii waa xiran yahay, baabuurtii shaqaynaysa waa xiran tahay. Dadka aad bay u rafaadsan yihiin, marka dhib badan baa jiro. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaya insha Allah inuu nasriga Ilaahay keeno.
Aad iyo aad bay noo saamaysay. Waxa weeye wax xataa magaranaysa meelihii waxyaalaha daruuriga laga iibsanayay xataa way xidhan yihiin. Dee nin kastaba wuu cabsaday haddii ma la yidhi mudaaraad bal dadkana waxaan ka cabsanaynaa inna boobaan. Marka hoolalkii waaweynaa iyo meelihii waaweynaa ee wax laga iibsanayey, cuntooyinka laga iibsanayey oo dhan way xidhan yihiin.
Wallaahi shaqalaanta jirta meeshaan, suuqada nagala xire, banaankiina iska fadhiisiyeen. Waxaa waaye hadduu suuq unu furnaa lahaa waa iska shaqaysan lahayeen. Mudaaharaadkani waxaa codsan lahayn mudaaharaadka inay xoogaa naga tartiibiyaan, doolarkana naga raqiisiyaan.
Ni horta waxaa waaye niyow, ayaanta waxaa jiro sicir barar aan caadi ahna magaalada ka jiro iyo doolarkii oo marba marna la walwaalayo oo mar 14,000, mar 15,000, mar 13,000 tagaayo, wixiina waa loo dhawaan karin iyo magaalo iska qasan.
Banaanbaxan dhibaato weyn maaragtaan Islii ku haya. Islii dhibaato weyn ayuu maaragtaan banaanbaxan ku haya, sababtoo ah dukaamihii way xiran yihiin, dadkiina way sooman yihiin. Maadaama dadka ay sooman yihiin, dadka adeegan lahaa, qudaarta gadan lahaa, adeega gadan lahaa, afurka isu diyaarin lahaa, isuma diyaarin karaan, guryahay ku wada jiraan. Dowladda iyo mucaaradkaba waxaan ka codsanaynaa maaragtaane inay bannaanbaxan naga joojiyaan, maaragtaane xal waara ay gaaraan. Wabilaahi towfiiq.
Mudaharaadka oo markii ugu horeysay bilowday maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore ayaa hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga waxa ugu baaqay taageerayaashiisa inay Isniin kasta dhigaan dibadbax loogu soo horjeedo sicir bararka ka jira Kenya iyo natiijadii doorashooyinkii dhacay. Dhowr qof oo ka tirsan isbahaysiga xisbiga mucaaradka ayaa la xiray iyadoo laga hortagayo mudaharaadka. Madaxa booliska ee dalka Kenya Japhet Koome ayaa saxaafadda u xaqiijiyay xarka qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga, waxa uuna sheegay inay qayb ka tahay xeeladaha lagu xakameynayo mudaharaadyada. Madaxa booliska ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay mudaharaadyada, waxa uuna u digay dadka ka qayb qaadanaya mudaharaadka ka socda qeybo ka mid ah dalka Kenya. Laba ka mid ah ragga caanka ee taageera xisbiga ayaa ka mid ah dadka la xiray, kuwaasoo la filayo in maxkamadda lasoo taago, sida uu sheegay madaxa booliska ee Kenya. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.